Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan cayaaraha kubadda cagta Yurub gobi ahaan oo soo laabanaya. Maxaa laga yidhi caawa Chelsea oo ciyaareysa? Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Eze iyo kooxda Arsenal, warbixinadii ugu dambeeyey Liverpool iyo kala iibsiga ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka xusaalka ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay. Bal cayaari baan eegi doonaa. Waxa weeyaan sugud barnaamijkan waxaa qaadanaya Camel Light product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan proteinada noocyadeeda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan kubadda cagta Yurub gebi ahaan waxa weeyaan markaan waa soo wada laabteen runtii. Toddobaadkii hore Premier League iyo waxaanu daawanay La Liga, iminkuna iyo Faransiiska. Sidoo kale iminku waxaa soo laabtay Bundesliga iyo Serie A. Marka gebi ahaan ciyaarihii kubadda cagta Yurub gebi ahaan sidaan ay kusoo wada laabteenoo waxaa bilowday season cusub oo siduu hadda u bilowdo dhammaan doona May 30, kadibna waxaa lasii aadaya koobka adduunka. Waa sanad weyn oo kubadda cagta ah. Waayahay, Chelsea ayaa caawa ciyaari doonta ciyaarteeda horyaalka Premier League. Maalin Chelsea marada ka dhacday, filashadii laga filayay niman horyaal soo qaaday maanu noqon runtii. Ya waxa weeyaan waan eegi doonaa kolley. Chelsea waxay ciyaari doontaa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo. Bishii oo kale waxay ciyaari doontaa caawa 10-ka habeenimo. Rudin bay ciyaari doontaa. Mujan oo kale 3 saac iyo bar, waa 9-ka iyo barka. Leipzig kulankii ugu dambeeyay Xavi Simons inuu yahay baa la filayaa. Galabta 5-ta galabnimo Kenya Madagascar iyo Kenya ku ciyaari doona runtii. Waxaanay Kenya ciyaari doonaan ciyaartii dhamaadka. Baryahan lacag bay aruursanaya ciyaartoogo, kulankii ay badiyaanba 7,000, 8,000 doolarka Mareykanka lacag ku dhow ayaa la siiyaa. Stage walba ay sii gaaraan lacagta waa loo sii kordhiyaa. McCarthy ayaa wata xulka Kenya, waa ciyaartooygii la qaaday Champions League shooga ahaa FC Porto iyo Jose Mourinho. Waa maalin wuxuu lahaa isaga Mourinho wax ka bartay buu lahaa, ama sidii loo samata baxo markii xataa riidkaad aad qaadato. Marka Kenya waa maalin ay semifinalkan u gudbaan inay doonayaano. Waayahay, aan kusoo laabano Chelsea caawa ciyaari doonta runtii ciyaarteeda. Blue saacad ugu dambeeyey waxa ay soo bixiyeen oo ay dib usoo nooleeyeen fanaanadoodii berigii Jose Mourinho. Ya waana fanaanada saddexaad xagga dambe ay ku ciyaari doonaan. Waa midan yacni qaabkan u samaysan runtii. Waxa ay Blue ay mataqaanaa ku bilowday xilligii guulaha Jose Mourinho, fanaanadan black black oo kale, madow madow oo kale. Ya waxay ahayd waqtigii seasonkii 2004-tii shantii ku ciyaari jireen Blue, waqtigii ay Chelsea la wareegeen rag ay kamid ahaayeen Patrick Cech, Ricardo Carvalho iyo Arjen Robben iyo Drogba oo kale, ay ku buuxiyeen ama ay yani u geeyeen rag kooxda hore u joogay sida John Terry iyo Makelele iyo Frank Lampard. Waxaana Chelsea markaas ay ku guuleysteen horyaalkoodii historiga ahaa oo ay ku guuleysteen markii ugu horeysay 50 sano kadib. Waxa u dheeraa xataa League Cup inay ku guuleysteen, inkastoo markii dambe Mourinho uu kooxda ka tegay 2007-dii, meelahan soo marmaray Real Madrid ilaa Inter Milan soo joogay, kadib Chelsea kusoo laabtay, horyaalkii saddexaadna la qaaday. Marka fanaanadan waa fanaanad Guuleed weeyaan. Blue dib ay usoo nooleysa. Iska jira mucaaradow. Chelsea West Ham markay ciyaarayaan runtii waxaa guul badan Chelsea. 48 jeer bay adkaatay, hal kun oo 40 jeer ay adkaadeen, 22 jeerna bareeja la galay. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyey Chelsea mar badisay, mar kale Chelsea badisay, marna Chelsea badisay. Ogow, Chelsea 19 shoot ayay wax gool ku waayeen cayaartii bareejaha Crystal Palace maalin dhaweyn, laakiin maan dhicin Blue labada ciyaarood ugu horeeyay inay wax goola waayaan tan iyo 1995-tii iyo 96-dii. Marka waynu sugnaa yacni Blue ciyaarteeda caawa waxay la yimaadaan. Dhinaca kale waxa weeyaan tababaraha Crystal Palace ayaa sheegay ama muujiyey bixitaanka Eze saacadaha soo aadan. Maanta tijaabada caafimaad ayuu u maraya kooxda Arsenal. 24 sac soo aadan wuxuu dhamaystiraya kubirada kooxda Gunners markii laga afduubtay kooxda Spurs. Tababaraha oo xalay kooxda ku hogaamiyay guushoodii ugu horeeyay ever ee tartan Yurub ah ayaa ciyaarta kadib sheegay in Eze uu rajeynay nasiib wacan, uuna kooxdan in badan intaan kadib usii ciyaari doono. Kooxdan ugu dhamaatay wuri macnaha. Shalna wuxuu sheegay asaga isagoo yiri oo ma ciyaari karo yiri. Marka wuxuu yiri nasiib wacan baan u rajeynaya Eze ugu dhamaatay yiri kooxda tan. Taageerayaasha kooxda waxaa la arkay isagana goodbye gareynaya ninkan oo macsalaameynaya. Marka Eze saacadihiisii weeyaan maanta Arsenal tijaabada caafimaad uu u marayaa. Waliba Paul Merson wuxuu qabaa Eze inuu yahay gabal ka maqnaa guusha Arsenal ay ku dooneyso Premier League inay ku qaadaan. Yani wuxuu u arkayaa inuu yahay ninkan shay ka maqnaa Arsenal, wax un ka maqnaa Arsenal. Yani wuxuu leeyahay Eze Arsenal kusoo darsatay daacaddii wax kale uu ka dhigaya uu leeyahay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay wuxuu ku tilmaamay inuu ciyaaryahan world class yahay. Wuxuu barbardhigay Mesut Ozil, Waxa weeyaan seasonkan Arsenal, yani Arsenal ka duwan tii hore uu ka dhigi karaa. Wuxuu yihi Arsenal waxay soo gateen burnin difaacyada burburin kara, saas usoo dardara iga dhan bayaa wareysanaya. Waxay Arsenal ay ku tirsanayd buri Bukayo Saka iyo Odegaard, laakiin hadda waxay heleen burnin kaloo Jikatoro kubad sameeye ah ya oo kooxda yacni keliya kubadda farta ka saaruuri Eze isagaa dardaraya. Maqli jirtay, keliya kubadda Messi u dhiib, asaa hawshiisa qabsanaya oo kooxda u badinaya oo baas fiican dhigaya, caawin sameynaya, gool dhalinaya, saasoo kale buri. Weliba imaanshihiisana waxay u fiican tahay wuu leeyahay runtii ninka la yihahdo Victor Gyökeres. Marka Arsenal imaanshuhu ninkan wuxuu arkayaa in ninkan uu ahaaba wax ka maqnaa Arsenal muddo ay tabaysay, hadda kusoo darsay. Wuxuu runtii Arsenal waxa weeyaan buri looma noolaan karo. Wuxuu leeyahay Arsenal waa inay ku guuleystaa horyaalka iminku cudurdaar la-aan, wax cudurdaar Arsenal ma haysto leeyahay runtii. Merson wuxuu qabaa in Arsenal pressure uu ku saaran yahay inay soo afjaraan 21 sano Premier League la-aana kadib markay dhamaystireen heshiiska Eze. Wuxuu xataa Sacuudi ku cambaareeyay Chelsea way Eze u qaadan weeyeen oo ay pressureka ugu yeeran weeyeen Cole Palmer. Wuxuu yidhi ninka keliya maanta Chelsea kubad sameeyaha ah ee weerarka goolasha siiya ka caawiya waa Cole Palmer uu yidhi. Haddii Cole Palmer blue laga joojiyana, waxa weeyaan Chelsea way u dhamaatay. Marka wuxuu yidhi waxay ahayd buri in Chelsea ninkaas qaataan, laakiin iminku Arsenal qaadatay uu leeyahay runtii, waana wax u baahnayd buri Gunners. Hadda markay Eze qaateen uri Arsenal ma loo cudur daari karo uri, macnaha oo ma loo cumaamadi karo, pressure baa sida ku saaran. Waxaana Eze imaanshihiisa ay buuxisay Arsenal waqtiga Arteta 1 bilyan inay suuq ku bixiyeen. Dhinaca kale, Martin Odegaard ayaa u digay taageerayaasha kooxda Arsenal. Wuxuu leeyahay cunugan la yihahdo Max Dowman pressure saarina, ya waa howro ciyaaryahan fiican buu inoo noqon doonaa, qof kasta u arkay tayadiisa ciyaaraha isdiyaarinta, laakiin wuxuu leeyahay cunugan haddaan pressure dusha ka saarno, filasho weyn aan ka filno, ya waa u dhamaanaysaa, aan siinuu le waqti uu kusoo koro waxna ku barto. Yani cunugan hadduu yaryahay, haddaan pressure dusha ka saarnay, haye 10 gool aan kaa rabnaa, 5 gool aan kaa rabnaa. Daraad waxay lahayeen, xataa waxay lahayeen waa Messigeena, Messigeena camal weeyaan, pressure bay dusha ka saareen. Marka wuxuu leeyahay war war aan siyaar Arsenal, cunugaa maskiinka ha ka waalina, cunugan laacib weeyaan, waa una anfici doona wuri, mustaqbal weeyaan buri, laakiin yaan culays dusha ka saarin buri, keligiis waqtigiisa soo qaato, ha soo koro yiri runtiyo. Marka taa wataa. Marka Arsenal waxaa leeyahay sanadka Premier League inaad qaadaa kadib Eze, intaan kadib ma lagu cumadi karo. Midda kale, Eze inay qaateen Arsenal daacaddu waxay ka dhigtay koox shub ah oon caadi ahayn. Dhinaca kale, tababaraha Crystal Palace ugu dambeeyay wuxuu iska fasaxay mugtahay Eze oo ka tagay, laakiin wuxuu muuqdaa inuu Guehi diidan yahay inuu Liverpool uu siiyo. Ya marka Sacuud wuxuu ku kaftamay, ya hadduu Guehi kooxda ka baxo, ya marka aniga difaaca ciyaari doonu leeyahay, difaaca dhexe ma aniga ciyaari doonu leeyahay runtii. Yani hadduu Guehi baxuu leeyahay kooxda anaa difaac u noqon leeyahay runtii. Yani wuxuu kala jeedaa haddaad Guehi iga dirtaan maxaa yaallo. Marka Liverpool waxay bushgaranaysaa weli difaac inay la wareegaan oo Guehi arrinkiisa, Isak arrintiisa waa isku adag tahay weli. Tababarku shalay ku laabtay, keligii buu tababaranayay. Waa arki doonaa Liverpool saacadaha maalmaha soo aadan mucjise u baahan tahay Guehi, laakiin inay heli karaan bay u badan tahay, ya oo marka la eego yacni sharciga dhaqaale ee kooxdu ayaa ka dhigi kara Guehi inay ku khasabto inuu kooxda ka baxo. Balse inkastoo macalinku leeyahay runtii Guehina ha iga dirina, ya laakiin Isak arrintiisa wala Liverpool mucjise u baahan tahay. Ninkaas tababarka ku laabtay shalay, keligii tababaranayay, lagu adkeynayo ila leeyahay runtii meel aad u socoto ma laha. Crystal Palace nimankii Newcastle ahana waxay qaadanayaan mama lahan be. Seasonkan waa suuq laysu awood sheegtay oo nin walba kooxda weyn unba ay qaadanayso. Marka taas waa taa. Barcelona dib ay usii dhacbaa leeyahay runtii inay ku ciyaarta garoonkeeda Camp Nou ilaa iyo January. Waxaa la filayaa Barcelona inay garoonkan isaga sii ciyaari doonto. Marka dib ay ugu dhacay leeyahay runtii garoonka ka kusoo laabashadiisa, xilli saacad ugu dambeeyay heshiiska ay u kordhiyeen laacibkooda Jules Kounde. Waxa uu sheegay goolkii uu ka dhaliyay Madrid inuu u ahaan doono gool special weligii ee 116 daqiiqa yimaaday, ya ee uu kooxda kaga caawinay ka badiyaan Madrid mar kale. Wuxuu leeyahay gool magic buu ahaa buu leeyahay runtii, ya xasuusteeda kama go-eyso ku leeyahay runtii goolka. Ya marka xilli toddobaadka ay ku begneed dhowr sano ka hor markii Barcelona ayna bartay Pedri. La weydiiyey si uu noqdo perfect player wuxuu u baahan yahay ciyaaryahan wax kale si uu noqdo, yani maxaa u baahan tahay baa runtii. Waxaa u baahnaa lugta midgeed ee Neymar, lugta bidixeed ee Messi, baaska Xavi, shuudka Cristiano Ronaldo, gambiska Lamine Yamal, difaacashada Puyol, madaxii Cristiano Ronaldo, xawaaraha Nico Williams iyo caaqilnimada Iniesta u baahnaa wuli si aan u noqdo perfect player, ciyaaryahan dhammaystiran oo wax kale ah. Xilli Mbappe toddobaadkan haddana uu dhaliyay runtii xidig ugu fiican ciyaarta mar kale. 35 ciyaar liiga ayaa la ciyaaray tan iyo 2024, 13 cayaar Oo kamid ah xidig ugu fiican ciyaarta waxaa loo doortay Master Kylian Mbappe. Ninkan waaweynka weyaan runtii, oo yaa ka fiican Mbappe lagu leeyahay runtii. Taasna waa taa Chelsea iyo Jackson u kala dhamaatay Liverpool runtii. Saacad ugu dambeeyay ciyaaraanka waxaa lasoo xiriiray Newcastle, warba Liverpool badbaadiyaha ninkan baa noqon doona si ay isaaq u qaataan, iyo Bayern Munich baa lasoo xiriiray, xataa Aston Villa baa bushgaranaysa ninkan arrinkiisa. Tababaru Sacuud wuxuu ku yidhi Nkunku iyo Jackson waa inay iska baxaan oo cad buu yidhi macnaha. Marka iminkan waxaa war serious ku leeyihiin waa la fasax ninkan, waa ugu dhamaatay kooxda Chelsea, oo Jackson mar walbuu baxaya, intaas koox midkood buu ku biiraya. Midda kale, Chelsea waxay hadda suuqa ku daadgureynayaan waa ciyaaryahanno badan oo maalayacni kooxda loo keenstay. Bal fiiri, sideed player waxaa keliya loo keenay Graham Potter, oo madaxweynihii kooxda Chelsea. Markii Potter kooxdu joogay wuu saaciday oo cashka buu ka saaciday. Bal fiiri, ninkaas waxa uu yaab ku lahaa mataqaanaa oo Chelsea tababara uu ahaan jiray Potter, sideed player ayuu January la seexday 2023-dii. Bal fiiri ciyaaryahanadu maalintaas qaatiyaa ka nool horta mataqaanaa. Ya Fofana kolaa uu qaatay, David Datro Fofana, dad xunba ninkaas lee la wareegay. Waxaa hadda maanta la daadgureynaya badankooda saa qaatay. Ya okay, Andre Santos, inkastoo saacad ugu dambeeyay Santos ku dhahata anaan arkay baan qiyaasaya tababaruhu kaas ma diray uu lahaa. Ya Santos, kaas warkiisaan arkay. Oh, ha waa ila joogi ninkan, waan ku faraxsanay wuri macnaha. Okay, Brian amaha ku tumay Badiashile, Joao Felix, Ferry ninkaasoo kale asaa keenay. Mudryk waa ninka hadda drugs wax lagu haysto. Madueke Arsenal bay hadda ay siiyaan, haba ku sirin habay taageerashu leeyihiin. Gusto, Enzo Fernandez, qaarkood saxiixiisa waa fiican yahay. Gusto kale ma xuma, Enzo Fernandez ma xuma. Madueke waaba direenba. Ya Andrea hadda tababaraha lee celiyu leeyahay runtii. Marka ninkaas aa ujeedo Chelsea marka inay lacag suuqa isaga dhamayso, waxaa ku dareemayay tababaraha inta suuqa loogalaa la yihahday ayaa hal suuq labaad ya January waad oo ciyaaryahan badan aan la iibsan sideed player loo gaday. Meesha lacag waa iska taallaa. Waana fiiri, shantii season ugu dambeeyay Chelsea 2 bilyan iyo biyo ay suuqa ku bixiyeen. Waa kooxda kubadda cagta dunida lacagta ugu badan suuqa ku bixisooyaan tan iyo 2021. Meesha kharash waa ku baxay 2 bilyan minus 1 bilyan minus waxa weeyaan waxbay qaadidu waa ku dhibay mooyaan, lacag kuma yara. Man City 1 bilyan waya, PSG 1 bilyan kale, Arsenal bilyan idan maanta loo soo qoray saacada ugu dambeey markii ay ninka gacanta ku dhigeen. Waa tan iyo 2020-kii weeyaan runtii kooxaha suuqa kharash ugu badan ku bixiyey. Marka taasna waa taa. Dhinaca kale, saacada ugu dambeey waxaa shock ka socday Talyaaniga, ciyaaryahankii Liverpool ka saaciday Premier League iyo Champions League, Origi, oo ahaa weeryahan dabaal dhib badan wash loo xil dambe ku siinaya, maanta wuxuu ku cadaaban yahay AC Milan. AC Milan waxa weeye ninkan heshiiskiisa inay kansasho bay doonayaan ya kadib season dhan oo ay yidhaahdeen runtii kooxda yaryarka u ciyaar, nooma ciyaaraysa annaga. Ya marka 2022-da Liverpool ka tegay, Milan ayuu xaggeeda maray. Milanna waa ka waxay ku khasbaysa hadda kadib markii kala soo dhaaf yirahdeen nooma ciyaaraysid. Ya haddana waxay ku khasbay ilmaha inuu la ciyaaro, asna wuu diiday, wuxuu yihi sharafkayga bahdilaysaan. 30 jirkan umaanu ciyaaray Milan tan iyo 2023-dii, wuuna diiday hadda inuu xataa daa'irka AC Milan u ciyaaro. Laba gool buu dhaliyay kooxda ka dhisan San Siro seasonkiisa ugu horeeyay. Ya saacada ugu dambeyn waxaa la sheegay Milan doonaysa ninkan inay gebi ahaanba yani albaabadu furaan oo heshiiskiisa kansalaan oo yirahdaan war iska bax, waxaa tiri islama arkeen. Laakiin isaga waa diidan yahay inuu ciyaaro kooxda yaryarka ee AC Milan. Marka wuxuu leeyahay runtii Milan way bahdilaysaan buu taagan runtii. Waa ka xili Douglas Luiz uu kusoo laabtay Ingiriiska, Nottingham Forest baa ninkan gacanta ku dhigtay. Dhinaca kalena waxa weeyaan Talyaaniga waxaa aaday Matic, Sassuolo ayuu ku biiray, kooxda Sassuolo ayuu ku biiray runtii. Toddobaadka soo aadanna waa toddobaadkii isku aadka Champions League, oo waxaa la sameynayaa Khamiis 28-da Agost waxaa la sameynayaa isku aadka Champions League. Markii ugu horeysay Champions League sidaas loo dhigayna PSG waa ku guuleystay. Haddana seasonka haddana marka lagu soo laabanayayo waan arki doonaa. Kolley sanadkii lasoo dhaafay Barcelona aad bay u wacdalaysay, balse meel xun bay marada ugu dhacday. PSG ayaa ku inkaar baxday koobku oo ku guuleystay. Bal laga yaabay markaana Arsenal markeeda inay tijaabin doonto. Chelsea oo kale waa loo digay, waxaa lahaa qaabkan horyaalka camal loo ciyaaraya Champions League groupka xataa ma soo dhaafi kartuu lahaa. Cala ayi xaal, ninkii muxuu ahaa Jamie Carragher ahaa. Marka isbuuca dambe waxaa soo laabanaya Champions League iyo isku aadkiisii. Waxaa indhaha lagu hayaa maalinta beri inay ciyaarayaan finalka kooxda kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo ee Nasr iyo kooxda Mahrez ee Al Ahli. Beri ayaa la filaya ciyaarta, halka Messi isagana semifinalka uu hadda ciyaari doono, la ciyaari doono Orlando City 28-da Agosto. Waxa weeyaan taas waxay jirtaa isbuuca dambe bay jirtaayo. Ya waa marka la sameynayo isku aadka Champions League. Marka Ronaldona final buu todobaadkan ciyaari doona, wuxuu rabaa inuu ku guuleysto koobkiisa ugu horeeyey Ee Sacuudiga inuu ku guuleysto doonayaa maalinta beri, halka ninka la yidhaahdo Lionel Messi isbuuca dambe uu rabo inuu finalka u gudbo. Toddobaadkan isagoon ciyaarin ayuu Mascherano isfurdaamiyay, weliba isagoo rid qaar qaba. Mascherano banaan kooxda ka hagayay, Suarez goolishiisa ku badiyeen kooxdii Angel Correa bay tumeen. Laakiin kooxda la ciyaarayaan waa Orlando City, waa kooxda seasonkan labadii jeerba garaacday kooxda Lionel Messi. Marka Messi warba u yaala wey runtii. Waa kaa waa asxaabta, nabadgelyo.